Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xoogo kasoo kordhay kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo hadda aanan cadaalad helin, qoyskeedana ay u hamuun qabaan cadaalad ay daawadayaal ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddaba marxaladihii ugu dambeeyay kiiskan uu marayo ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Baaritaanada ay wado hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hennaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxaan isla falaqayn doonaa halka uu ku dambeeyey guddi uu sheegay inuu magacaabayo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddigaas oo baaritaan rasmiya ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana cadaaladi u raadinaya, isagoo la kulmaya xitaa oo kala hadlaya kiiska Ikraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan horey waxaa u dalbaday in loo magacaabo arrinta Ikraan Tahliil Faarax xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ilaa iyo haddana lama magacaabin. Qaabka arrintani ee u dhaceyso ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Guddigan sababta loo magacaabi laayahay ayaa barnaamijkeenan idinkugu odorosi doonaa. Marunbaa mise jirtaa in Nabad iyo Nolol kooxdii dalka ka talinaysay 5tii sane ee lasoo dhaafay ay diiday in guddigan baarlamaanka laga dhex magacaabo xubno ka tirsan baarlamaanka oo xiriir la leh Nabad iyo Nolol? Miyay arrintani ka dambeeyaan? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogo iyo macluumaad. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawaday muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Kiiska sargaalid Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli ah nabar ku taagan dowladnimada Soomaaliya, waxaana kiiskan ka dambeeyey sida ay ilaa iyo haddaba falaqeynayaan shakhsiyaadkii hogaaminayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu madax fiiqnaa agaasimihii hay-addaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin, Cabdilaahi Aadan Kulane, Yaasiin Farey iyo Wadna Qabad, afartooda ayaa lagu eedeynayaa kiiska dilka ama qaarijinta ama afduubka ee lagula kacay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd madaxii internetka ee cyber security-ga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhowaan waxa uu tibaaxay in kiiskan uusan wax luga ku lahayn, islamarkaana ay ka dambeeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA iyo sidoo kaleba nin lagu magacaabo Mahad Karate oo xubin sare ka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa iminka ku guda jira baaritaanadiisii ugu dambeeyey oo ugu kuurgalaya kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad waxa uu adeegsanayaa kaarto ama jar siyaasadeed. Ciyaarta uu ciyaarayo waa mid uu kusoo dhaweysanayo saraakiishii ka agdhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana wax la maamuli jirtay. Mahad Maxamed Salaad ayaa saraakiishan ka agdhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dalaacsiiyey, islamarkaana xilal u magacaabay. Sababta uu usoo dhaweysanayana waxa ay tahay in uu xog ka qaato, islamarkaana uu macluumaad ka dhuuxo, macluumaadkaas oo ku aadan ama ku saabsan kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa aada ugu dhunduleela arrimaha NISA, waxaana lasoo warinayaa in iminka uu ku guda jiro baaritaanadiisii ugu dambeeyey oo ku aadan kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil ayaa soo dhoweeyey dadaalada iyo juhdiyada faraha badan ee uu wado Mahad Maxamed Salaad oo ku aadan sidii ay cadaaladi u heli lahayd sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo muddo hal sanaa la laayahay, maqanad ah, muuqeeda iyo maqalkeeda aan la daawan, sidoo kale aan la arag. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa ka go-an, sida aanu xogta ku helnay islamarkaana inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan NISA, in Ikraan Tahliil Faarax cadaalad hesho, la fadeexeeyo shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeeda, ayagoo kasoo muuqanaya maxkamad, hay-adaha garsoorkana ay xukminayaan cadaaladda ay muteysteen, maadaama ay khaarijiyeen qof muslima, dhiiggiisana ay xalaaleysteen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa kiiskani aada u taabanaya, waxa uuna habeen walba ku jiiftaa walbahaar iyo sidoo kaleba xaalad jahwareer ah. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qalbiga u qaboojinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uuna leeyahay kiiskan waynu ka dabaalanaynaa, cidna inaguma soo oogi karta. Laakiin arrimahaasi oo idil waxaa caddeeyay in uu beeninayo Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Mahad arrintan ku garab taagan, waxa uuna doonayaa in Ikraan iyo Aamine ay cadaalad helaan, islamarkaana shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeeda maxkamadi lasoo isdaajiyo, sidoo kalena shakhsiyaadkii abaabulay dilkii lagula kacay Aamina Maxamed Cabdi ayaguna ay cadaaladda maraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u sheegay in Aamine ay dileen shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkii lagula kacay Ikraan Tahliil Faarax. Tani ayaana waxay noqotay arrin ay la yaab ku tilmaameen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad intaba. Ikraan Tahliil Faarax kiiskeedu waa mid aada u xasaasi ah, shacabka Soomaaliyeed ayaana aada ugu hadalhaya baraha bulshada, gaar ahaan akoonadooda oo ay ku leeyihiin barta loo yaqaano Facebooka. Shacabku waxa ay odorosayaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa ayna tibaaxayaan qaabka ugu macquulsan oo ay Ikraan cadaalad ku heli karto, qoyskeedana ay ku heli karaan. Ilaa iyo hadda ma sahlana ayay leeyihiin shakhsiyaadka falaqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya in Fahad Yaasiin Farey wadnaqabad iyo Kulane lasoo istaajiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoo lagu eedeynayo kiiska dilka iyo khaarijinta isugu jira ee Ikraan Tahliil Faarax. Laakiin wax kasta waa suurtagal waana macquul ayay leeyihiin shakhsiyaadka sidoo kale falaqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya, iyagoo ka eegaya dhanka iyo diinta Islaamka, maadaama ay diintu meel dhigtay qof muslim ah oo dhiiggiisa la banaysto. Baarlamaanka cusub ee 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddoomiyahana uu ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa dhowaan waxa ay shaaciyeen in ay guddi iska dhex magacaabayaan, guddiganna uu dadaal fara badani ku bixinayo sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Guddigan waxaa dalbaday in la magacaabo baarlamaankana laga soo dhex saaro Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isaga baarlamaanka ku matala Ikraan Tahliil Faarax. Jeesow markii hore waxa uu ahaa shaqsi aada ugu dhunduleela Nabad iyo Nolol, Farmaajo ayuu la safnaa. Markii uu soo shaacbaxayay kiiska Ikraan Tahliil Faaraxna Farmaajo iyo Fahad ayuu dhinac u difaacayay, laakiin waxaa ka carooday arrintaa Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxayna tibaaxday in Jeesow uusan Ikraan ku matelin baarlamaanka ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna sheegtay in tani ay tahay arrin aanan looga baahnayn Jeesow. Waxa ay sheegtay in keliya looga baahan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in uu difaaco oo uu cadaaladi u raadiyo gabadhiisa oo uu ku matalo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadda Daahir Amiin Jeesow waxa uu muuqdaa mid kasoo xoobsiibtay Nabad iyo Nolol, dalbanaya in cadaalad loo raadiyo Ikraan Tahliil Faarax. Dhowaan waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayuuna Daahir Amiin Jeesow ku tilmaamay waraysi aan waxba ka jirin oo huuhaa ah. Waxa uuna tilmaamay in waraysigaasi uu yahay mid markaasi xaqiiqadaanan taabanayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuuna ku eedeeyey in uu isaga ka dambeeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sidoo kale ka biyo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir eedeyntii uu u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo nin lagu magacaabo Mahad Karate oo xubin sare ka ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in intaasiba aysanba ka dambeyn dilka lagula kacay Ikraan Tahliil Faarax. Si weliba ha noqotee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka laga dhoorayaa inuu guddigani soo magacaabo, islamarkaana guddigani uu si dhaba u baaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii kiiskan cadaaladda uun loogu dhammeyn lahaa. Guddigan ayaa la fadhiisanaya oo la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kaleba shakhsiyaadka kale oo saameynta ku leh kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxna ka qaban kara. Qoyska Ikraan inay la kulmaan ayaa sidoo kale la rajeynaya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Sahanka Wararka. Daawaday muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar janalka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba.
Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.